Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
May aragday lan do'aayay dadkii aragday laka xasuuqi magaalada Baydhabo 2018-ka bali may leedahay aragday December 18 ilaa 15-tii. Xasuuqaas oo ku dhihi magaalada Baydhabo oo fuliyeen may leedahay aragday ciidamada Itoobiya iyo ciidamada may leedahay aragday gaarka eh dowladda federaalka inrooga magaalada Baydhabo. Dadkaasoo aragday saxaq darro eh yeedo may leedahay aragday ka banaan bahaayaan sa nabadgelye meelo laka dhamaay. Ulujeedadiyo an banaan bahaayan oo meelo may leedahay aragday an ka banaan bahaayan isan labada dareertan oo ah hogaamiyihii xisbiga Amniga Cadaalad Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo markaasay xilligaas haay musharax anteegan ee Koonfur Galbeed antiisu hogaamiyey. Musharaxaas oo aragday sharciga dalka anyaala aragday i sharciga may leedahay aragday diintaba an waafaqsanayna laha ku afduubay magaalada Baydhabo. Ilaa geekana ka hiran se cadaalad darre. Cadaalad la raadiyow taasu maylana Sheekh Mukhtaar Robow anti may leedahay aragday cadaalad usu hela. Iyadoo maxkamad lahan marayna, iyadoo may leedahay aragday ciidamo Soomaaliyeed nindirna warqadna nin qorna, yase cadaalad darre ciidamo Etoobiyaan ee laka dalbadi iyo aragday geeka ka hiranyi. Saas dartiye kulankan do'aadaas imay ka saabsan yahay cadaalad raadinta dadkii laka xasuuqi magaalada Baydhabo iyo xarigga xaqdarrada ah may leedahay hogaamiyaha xisbiga Amni Cadaalad geeka ka hirinyi muddadaas oo may leedahay aragday hal sano ka dhow. Kulankan taasa ka saabsanyi, ha ka dhowaada, dad badan hadala doona, an kulanka lay furaay, may leedahay aragday dad badan oo qiiro ka jarta oo may leedahay aragday wal badan og ya gobolka fadhi oo xisbiga ku tirsan, eedi eeda aan mahadsantiin, an kulanka furaay, may leedahay aragday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maysaas oo kale eed iyo eed may leedahay dhale ayaan ku xugnaa dadkii laka dili may leedahay gardarrada oo magaalada Baydhabo laka dhamaay 18-dii December iyo afduubkii ka dhihi ciidamada Itoobiya sida gardarrada ee dadkan afduuban iyo mandate oo AMISOM ay wadadaan aan aragdeed eed iyada yoonan dhale ayaana. Saas oo kale madaxdii Soomaalidii oo baalmarti dastuurkii wadankan degsanayay oo aragdeeda afduub iyoon hay aragdeeda caburin dadka kale katiyoon eed iyada aan dhale ayaan. Salaan kudib, waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo xisbiga Amni Cadaalad taageerayaashiisa dunida dacaladeeda meel ay joogaanba. Xisbiga Amni Cadaalad taageerayaashiisa waxay ku hadlaan maay iyo maxaa tiriba way ku hadlaan. Waxaa wanaagsan in dhammaan maaragtay qof walba siduu meeshu wax lahjadii wax ku fahmi lahaa wax looga sheego. Waxaan salaamaynaa meel walba ay joogaan. Waxaanu dhaleecaynaynaa 13-ka December dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo, doorashadii xur iyo xalaal laga rabay oo shacbiyadda badnayd, hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa oo la afduubay, isagoo maray waddo kasta oo sharci ahayd oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maaragtay habraaciisa isagoo maray, markii ugu dambeysayna maaragtay ciidamada Itoobiya loo isticmaalay. Aad iyo aad baan u dhaleecaynaynaa, aad baan ugu xunnahay. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan maaragtay aan rabaa inaan u mahadceliyo siyaasiyiinta ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad shirki daahfurki oo xisbiyada ay samaysteen qaar ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed ay maaragtay uu isgarab istaagay, kana xumaaday afduubkii iyo dhibaatada loo geystay musharax Mukhtaar Roobow Mansuur.
Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha xisbiyada sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dhammaan inta kale maaragtay hogaamiyaasha xisbiyada ah, inay sidaas oo kale noo garab istaagaan, sababtoo ah maalin walba qof baa maaragtay garab u baahan. Qofka garab u baahanna in la garab istaago xaq ayuu u leeyahay. Taas waa taas. Waxaan saas oo kale baaq u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Amni Cadaalad meel walba ay joogaan inay maaragtay ka soo qeyb galaan dadaalada hadda furmay, shirarka furmay xisbiga Amni Cadaalad ugu furmay magaalada Muqdisho, saasoo kale Baydhabo ugu furmi doono, uguna furmay meel walbo ay gobollada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya ka mid ah ugu socdo, inay maaragtay ka qeyb qaataan oo maaragtay xisbigiina uu shaqaynayo, xubnihiisa gudaha uu aada u dhisan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay iyagana ay maaragtay ka soo shaqeeyaan sidii xisbigaasi uu hor ugu socon lahaa. Waxaanu u sheegaynaa xisbiga taageerayaashiisa, xisbiga tallaabooyin fiican buu qaaday, niyaddiisa aad bay u wanaagsan tahay, horumaro badan buu samaynayaa, ka soo qiib qaata ayaanu leenahay. Saasoo kale waxaan maaragtay Soomaalida inteeda kale aan u jeedinaynaa gardarrada oo maaragtay lagula kacay reer Koonfur Galbeed, haddana ay meel walba ay gaartay, in laga wada dhiidhiyo. Haddii dastuurkii lagu heshiiyey aan la ixtiraamin, wax la ixtiraamayo oo laysku imaan karo ma jirto. Marka dastuurka waa in la ixtiraama, gardarrada waa in laga wada hortagaa. Waxaanu dhaleecaynaynaa wariyaasha la xirxiray, activist dadka oo maaragtay aan maaragtay meelaha lagu xirxiro magaalada Baydhabo, meel walba lagu xirxiro oo sida gardarrada ah wariyaasha, aad iyo aad buu maaragtay baan u dhaleecaynayaa ka xisbi Amni Cadaalad ahaan xubin ka tirsan, inkastoo maaragtay ay xirxiridda caburinta ay waddanka dhan ay ku baahday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Lakajeede lanqaday waana qumo ya sida unubeena wayna ogimaha haye isku qumangna lay unoo qadni gabayga gale. Bool maasa qabra madala qaadir ilaahaya qayuum isin sheeyaa qadiyadna noololaa ku qatangnaa uniina, ku qatangnaa uniina qasaaro wiingaa quraan wiina qiimishay lanqabo geerka dhiibeeya gaafleyda meeraadana qalbadhaay awaa dhab inqiray wala la qiiroday, walaa la qiiroday boodkanku kuhay unqumaha minkiyaasiinku qisoodeeya qalbahoo latiinba ilaqaba isiigna. Qarniyaal mariidi, qarniyaal mariidi qoom eegmaday, qarniyaal mariidi qoom eegmaday qadiyad la dhoorow ii qorshe le wahayni qulxaay gobole ii qiimo le wahayni ehel iska dirow ii quluubtawa lahayni. Qiila waqaala ma ee taarigta qirtay, qiila waqaala ma ee taarigta qirtay dhasi ii galool iniska tilaano geeka la qiiroday qalbahoo latiinba ilagaba isiigna. Qaraabadoo isqoomaso qabiil inisdilaaso arlaadiyona qobod eta yoona qabiila inisdilaas inisdilaayan arlaadiyona qobodu qobod way goroday kaale kolley arlaadiyona qobod eta, arlaadiyona qobod eta qiib qiib lan dhaawadow qoraalin weeri ma qorshan ulahayne qiibtiyo kumaqon, qiibtiyo kumaqon ala qiiroday qalbahoo latiinba ilaqaba isiigna. Qarannimada geeka baydar buu ho qirinka yaalo lamba gumbaaleytis ka qurqurodaba qabaashe qamaamow qatana quman ena la qiiroday qalbahoo latiinba ilagaba isiigna. Udhaanfuulka maa qoolma, udhaanfuulka maa qoolma kale idin malku qaadadaa yeersan qafaalan qamuuna qamuuna ii qaabhunka kooy, yeersan qafaalan qamuuna qamuuna ii qaabhunka kooy qadiyad la sheegow, qadiyad la sheego baqalbisheen iyaalna urka buusoy gamdiga tiifoy maa, gamdiga tiifoy maa qadiyad la sheego qalbisheen iyaalna urka buusoy gamdiga tiifoy maa berkonin qumiyo waa la qiiroday qalbahoo latiinba ilagaba isiigna. Qadar alla, qadar alla kulaga jabaasa maqool fiina wita ee qof man ee na qobsatay wal qaadadeba wala qobsado waynay, na qobsatay wal qaadade wala qobsado waynay la qiiroday giirkan meelo deeray qiimiga lahayni ku quursanay la qiiroday galbahoo latiinba ilagaba isiigna. Gawaygayna meela keegi mayba lahaa 13 December kamis kumeyti la ilimbiina insha Allah hay xasuusana.
Dhibaatada ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii loo dareerayay Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka oo soo qabanqaabiya aaday u mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, siyaasadda Soomaaliya maanta waxaan ka digayna horta waa dhacay. Kismaayo waxa ka dhacay waa maqleysiin oo waa ogtihiin wixii Kismaayo ka dhacay. Madaxweynihii la dhahayay Axmed Madoobe dib inuu ugu soo noqday markii Koonfur Galbeed la caburiyo, dhibaato lagu sameeyey. Wuxuu sameeyey inuu dadkiis dib u heshiisiin ku sameeyey oo magaaladiis qabsaday. Kii taliyahii soo qabtay Robow inuu hawada ka soo celiyey waa maqasheen amaleha. Marka waxa weeye cid kasta oo Soomaaliya oo la dulmo, sidaad maqasheen Sid Maxamed Cabdi Xasan hadda lasoo taagay meeshaan, ummadda Baydhabo wuxuu ku sameeyey waa ogeedeen. Tusbaxa wuxuu yidhi tusbax ma isbiya yidhi heer Baydhaboodka. Markaasuu yidhi tusbax dhah, haddii kale ber waa idin meeshuu ku dambeeyeyna waa ogeedeen. Ninkii la kari waayo Baydhabo horta maaha owliyadii iyo asxaabadii horaa ku duwan in dadkaas meesha degan oo aniga aan ka tirsanaya Koonfur Galbeed, walow aan kasoo jeedo Shabeellaha Hoos, arrintaas waa nagu soo noqnoqotay, waa nagu soo noqnoqotay. Haddana waxaad moodaa doorashadii dalka loo dareeri lahaa weli doorasho lama hayo. Meelaha xuraansiga ka socdo siyaasaddan joognaa Soomaaliya doorashadeeda haddii saan ku xumaato, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr ha u maqan, sidaad ogtihiinba. Marka waxaan rabaa aan jeclaystay Soomaaliya nabadgelyo iyo nidaam. Dadka dhibaatada lagu hayo xabsiyada ku jirana oo ayaamahan laamiyada laga qafaalahayana amba xildhibaanadii iyo saraakiisha Soomaaliya ay wadaana, meel kasta waa loogu hadlaya. Xisbiyadan hadda shalay dhacayna waa loogu hadlay, kuwa soo socdana waa loogu hadli doonaa. Nin bilaa macna ku xirnaanaya ma jirto. Xirnaanshaha waa inuu noqdaa xaq. Hadda Lafta Gareen daraad wuxuu yidhi kuwaan wariyayaasha lasoo qabto. Ninka safiirkii Faransiiska waa jawaab, wuxuu yidhi nin oo lasoo qaban karo oo saxaafadaha ma jirto. Marka caburisu maanta waa ka baxnay. Keligii taliyanimana Maxamed Siyaad Baraa noogu dambeeyey. Marka ninkii inuu keliya taliye sameeya rabana, Soomaaliya beesha caalamka waxay u joogaan inuusan soo noqon wax keliya taliyanimo ah. Soomaaliya dimuqraadiyada inay sarreysaa la rabaa. Dadkan hadda yimid dimuqraadiyada inaysan rabin waa ognahay, laakiin arrintaas waxay u taallaa dadkii oo Soomaaliya dhibaatadeeda lacagta ku bixiyey, dhaqaalaha ku bixiyey, oo shirkii Eldoret sameeyey, oo shirarkii Jabuuti ka dhacay oo Shariif lagu soo doorta sameeyey, oo kii Xasan Sheekh sameeyey. Dadkaasay u taallaa, annaga keligeena nooma taalla. Soomaali ahaan waxaan ka qabnaa arrintaas, doodaan ka qabnaa in caburin siyaasadeed la sameeyo. Tii Maxamed Siyaad Baraa noogu dambeysay, haddana waxaa moodaa inuu caburis soo noqday. Walaalayaalow, annaga caburis wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga hadda haddii aan nahay Biimaal, 6000 oo askaraas waxaa noogu jirta Shabeellaha Hoose, inaan soo dayno oo dadka aan ku xasuuqno ma rabno. Marka ninka Soomaaliyeed waxaan walaalo ahayn kuma qonnee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku leeyahay, digdigta aa wado ciyaalkan bacsida aad wadeen jooji. Soomaali hal maalina Maxamed Siyaad Barre u sirmin, laakiin mar dambe ma sirmayso. Wabilahi tawfiiq, waa ku dheeraada maleha.
Walaa ku mid ahaa xisbiga Amniga Cadaalad, dadkii hanuunha dadaaliya ku mid ah anoo inisfaaliyaana. Marka walwalba qorayin Ilaahay baaliisa ka qorayin hamiga ana lahaay waayni. Marka dadkaana wala ku codsaday ini liin daalna dada dartiis qofku liin hiri liin dhamaay dada la caburi xurnimo ku qaadana niisuubi meel walba una roogna. Marka wala siin ku codsaday inina niila dadaalo qofku inta xabsiga ka jarabo ini liin hilmaan bil fadlan saasa siin ku codsaday ini sheekada Digil iyo Mirifle inagane qadiyaduu noogu honaato intii usuuba xabsiga ka jara ini liina nuuxsane islay la taageero marba hirkoona niin qaadna. Marka dadka wala jaraana geeka qofkoo taageero baree qofka la taageero. Marka ana meelo walaha ka gabagabeeyo amniga cadaalad tiira fadaasa isin la siin baahanyi dadkiin dalkiin war rafaadsiiya. Marka geeka hooba diyaarad bay dhabo dhatiya liin rahaw oo Muqdishoob laku duulow baawur liin rahaw korna bilaantaana la kufsadaw. Qofkii geeka ana is araay wala an taageero inka wiinayti saasahayti. Ana Mukhtaar Row aaday awkay ma dhalan. Ana Mukhtaar Row aaday awkay ma dhalan. Gaalaan hataa meelo miis la daaqa wala an taageero wala haytay. Bilaantaana wadada laka kufsadaa oo koobiye usu walha goorayay walha qalay dadaaliya lahaay. Marka meelaha ka gabagabeeye.
Dhibaatooyinkii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay 13-kii December ilaa 12-kii 2018-ka.
Bulshada Soomaaliyeed waa wada ogsoon tahay dhibaatooyinkii xilligaas dhacay. Wixii ay u dhacdayna waa la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxay maalin walba caddaynaysaa in ay dadka Soomaaliyeed laga hurayo qabyaaladda. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga hurayn karaa qabyaaladda markay madaxdii dalka ee dastuurka Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan laga rabay iyagu ay muujiyaan ay dadka Soomaaliyeedna qabyaaladdu ka tegayaan. Annagu haddaan nahay bulshaweynta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, dhibana ninjeysidii, dhibkii ninjeysidina ma iyaa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ilaa TFG-dii dowladoodii hordhaanjari heshiisa may kala jaray shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskii may suurtagalay dowladdan geeka jarta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisii Xasan Cali Khayre. Heshiiskii suurtagalay Cabdirashiid xilligii wasiir gaashaandhigga hay hayti suurtagalay Mukhtaar Robow. Heshiiskii markii suurtagalay dowladda Soomaaliya hadhowaytay baasaboor diblomaasi ee siidi, mayna ogolaatay iniiso ku qiibqaadada musharaxnimada deegaanada Koonfur Galbeed. Kabacdi Mukhtaar Robow wala la kahaysad unumay dareennay bulsho wal dareensan maadaama un hayna ini ata wala Mukhtaar Robow hata la kahaysada iyin shacbiyadda Mukhtaar Robow haysada awadiye, obsulu kubada awadiye. December 13-keedii ilaa 12-keedii bulshada ka dhammaayay xildhibaano ku mid haayeen. Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub ayaa ka mid ahaa amnigii, guddigii amniga Baarlamaanka Koonfur Galbeed ku mid ahay. Dhalinyaro masaakiin ayaa ku baaba'day. Mukhtaar Robow musharaxnimadiisii iyo wixii xaquuqu lahaa ba meeshaasaa lagu soo afduubay. Ciidan African Unionka ay ka tirsan yihiin la yidhi oo Etoobiyaan ah aanan ka tirsanayn ayaa Mukhtaar Robow meeshaas ka soo afduubay. Ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed ma aysan caddayn, wax cadaalada ma uusan helin. Musharaxa Soomaaliyeed ee muwaadinka Soomaaliyeed waa maanta wuxuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Mukhtaar Robow marka dooranow dadnama dooradaasoo leh. Bulshada Koonfur Galbeed ha ku jeeda anama in haysada ini bulshadaas ati Jamaican Soomaalida un ku mid hay. Cadaalad un haysa. Carahdiyo umuujiito, bilaantiyo la kufsadow, jiditeediyo la haysa, degaanadiyo la hayn dadka Soomaaliyeed may caddeeyana inay dhibaatada ka hayo bulshadaas. Waxaan u baahannahay justice. We need justice haddaan nahay bulshada ka soo dega Koonfur Galbeed. Waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaya inaanu Mukhtaar Robow maalinna ilaawi doonin. Dhibaatooyinkii nagu dhacay dadka Soomaaliyeed aanan u dhaafi doonin. Haddii aan arrintan Mukhtaar Robow uusan cadaalad helin, hurnimo helin, waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay in hurnimadiisa la siiyo. Ma rabtaan in Mukhtaar Robow hurriyadiisu helo? Waxaan diyaar u nahay intaan dunida ku noolnahay inaan Mukhtaar Robow midda ka dhacday Koonfur Galbeed aanan dhaafin. Shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dunida Ilaahay meelay ka joogtaba, waxaan u caddaynaynaa inaan Mukhtaarkiisa ilaawin. Dhibaatooyinkii Baydhabo ka dhacayna aan ilaawin. Ummaddii masaakiinta ahayd ilmaha ku jiray oo aarahadoodii muujiyey Mukhtaar Robow afduubka loo geystay awoodiisii aa loo baabiyey. Boolis gaar ah oo Koonfur Galbeed ay kuwii dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey dhibaatadaas. Ma naqaana dadkii mas'uuliyadda Soomaaliya u dhaartay ayaa war ka hayo, annagu war kama hayno.
Codkaana ma gudiniyaya fele. Marka insha Allahu taala bilkariim, kun jeer mahadsantiin. In badan dad badan mayla raayso social media dad isku gorbaanaya jara, dad live in sarnay, face to face in sarnay jaran, dad fariin la isku kasaanay mayla raa horban sarnay jaran. Dhammaantii horta mahadsantiin taageerayaalka meelbaroogan iyo intii hata koyti reer Koonfur Galbeed inay fila Digil Mirifle dhon reer Koonfur Galbeedu ama Maay ka hadalay ama Maatri ka hadalay, lanka luuqas kasta ka hadalay. Qaybo badan oo shishal duwan dadka yihiin wal iska dhex jara, mayla raay walbadan la dhibsado kora hal raalaadoy qofka haddii isu hadalo mise bulsho dhex galo ama meeliseedan walbadan la seera kor la isdhaafsado kora hal raalaadoy wali lisiin ku alaay wali suubsan dhatiyo bise deganaan halka weydiyoy. Mahadsantiin, gabayga gudagalay insha Allahu taala bilkariim. Gabay badanoo marbadan dogan ku hadalaya jara oo mayla raayis Baydhabo meelo badan kala hadali, dhalinyarta ku hadalay ama mayla raa arrinta wadanka wala jara ku hadali, Digil Miriflan ku hadalaya jara. Abwaanadanan kasaanayn mahadsantiin, waa waqtiga gudgalay yahay mahadsantiin. Gabayga miba ka bilowday daayarta ku hadalay in badan baana. Daayaray mayla raay dulman diina deegaanku weysan leh doodmasin ku jarto dalka kiidin doolaran ka bedelatay. Daldal Daldalkun ku fayla malee dollar ay la qaadanay. Dadkii dadyay gadadaay dulmanyini diyaar iyo online ka duumahayana ini la dugaaldoona maltaawayo daayara in dulmo galayna dantiyo taasna mana doontaas ogaada. Inuuna dulmagnaana daadma noo saarana daad ayna qaadanay dulmaa la isku dhaafnay doqonta ay leenay bilaanta ay leenay daartuni isku lee daluna leena ay dowrsanee tuugsubalmanin taraa daarta tiidan dhisanan. Daldalka kiidan ku fayla malaa dollar ay kabandedana dal shisheeyan bana dalka kiidan anaganan diintal weydiiyey. Isku duubanaano dalka kiidan una leenun lenaan migintin giriya miirkin giriya maalka kiidan migta tiidima maalka kiidan siya maalkan isku weelena midigta tiidi maalka wali ka haytan maalka kiidan kalala murugdo isku dhaafa maynana su'aala dowga meena laabay. Lang mas'uul hayna meenaaje ban kasaana mas'uulnimo walan kasaana inuu isu shaata galo suuta galo wadanka anigu kuma isu era. Ani sabartan weela dadka siin ka jara halku sabro meel raay dadka isin sheegaytan Koonfur Galbeed dadka wala kasuubi dadka wala kala dhan wal garday lan walba wal tarjay wal umaantiis samaantiis wala gorday hal raalaaday hal raalaaday ku raalaaday eeda lam aqlijay wal weer waylan ku maanay tan hatee ku fiirsana insha Allahu taala bilkariim waqti kale isgaado doonaan.
Xubnaha xisbiga ee golaha dhexe, odayaasha dhaqanka, taageerayaasha xisbiga, dhammaan marti sharafta intaa ku qayb galli munaasabadun ha ku qayb galli maysiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanku bacda, wejiyo badan aan isgordaana, mayla raayis hani hasla shaqaynay hani kala iyo inta roogaan xisbiga amniga iyo cadaaladda taageerayaashay mise xubnooshay eed iyo eed aan fara badan yihiin ilaa iyo mayla raayis Soomaaliya ilaa Vietnam daadsanyin eryan mayla raayis meelo kale dad badan a rooga magaalooyinka kale. Waxyaalaha ninkiyaabka badan ay waxay tahay geegi kambeenka jarni iyo mayla raayis Vietnam lanoo taageer Vietnam oo cajiib ahayd. London haddii lakoo taageer, haddii mayla raayis Sweden lakoo taageer, mise meelo kale lakoo taageer, meel Soomaali roogdi warfadi ogtaa, inkastoo Vietnam Soomaali roogdi. Marka ana may reeyahay xisbiga amniga cadaalad taageeradii Soomaaliya ilaa Vietnam adinsan eedaan tira badan. Marka eeda lahan dadaali, dhibaatooyin badan mayla raayis laha mari, duruufo badan adaga laha ka shaqeeyay, laakiin mayla raayis walyara siin dhiman. War saxaafadeedka siin akhrii doona, laakiin walyara fada ini walaagi laha mari dibyar walyarko mayla raayis dib nkanagana mayla raayis si oo dadkiin ogaynan ogaadaan. 4-tii bili Oktoobar 2018-dii iyo aan oo la jara diyaaraddii saaranaayay musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Roobow, iyo inta ku duulni 4-tii bili Oktoobar 2018. Maalin Khamiise wahayti, 5-tii bili warqadana noo daba diri madii kooxda madaxtooyadan fadhiyada Farmaajo iyo Khayre hogaamiyayaan yo haysada waayaan shacab weynihii oo si laabsami ah hanka bahi iniyo taageeraan hogaamiyaasho Sheekh Mukhtaar Roobow. Yeeda ku naxeen, markaasa warqad hadaba dirana ma erenaha mahasuru ma kora. Wal dareeri wali wadanay una kambeenkana wadanay dadkaana wal warsadaani, mayla raayisa, markii damba wali suubiyanaa ini oo markasta iyo dib indhikan xilligii doorashada la qabado fadi iyo dib indhikan suubiya. Ilaa marka inka damboyti iyo on adeegsadan ciidamo Etoobiyaan ah oo mayla raayisa Ethiopian contingent yalere dhiibti Ethiopia oo mayla raayis sector 3 dhiibti saddexaad Baydhabo roogdu macnaha oo dhiibti Ethiopia mayna hooseedayana AMISOM chain of command oo lero AMISOM ya hooseedayan yoba mandate ning haysana ya mayla raayisa may afduubenaha Farmaajo amari iyo Sheekh Mukhtaar afduubeen, dad badanna dhammaayeen. Dadka cadaaladdan baahan markaa Sheekh Mukhtaar ley ma 15 qof oo bilaan imigil leh iyo meel likidi oo inshagada dad oo iyagoo fikirsha muujiyayaan mayla raayisa si constitutionally ah Oo dastuursho ambinayo fikirsho muujiyaayan iyo la dili dadka. Marka Sheekh Mukhtaar Roobow oo hogaamiyaagin eh iyo inti la dili iyo inti ka dhaawacanti iyo inti ka hanta beeli iyo unoo hata teegagnaba cadaalad aan baahan horta. Mayla raayisa wala meeli ku dhii way haayana mayla raayis wal oo xasuuq eh wahaayan. Mayla raayis inkastoo Soomaalida reer Koonfur Galbeed dhibaataha deerti hatin dhiniga kale ma malayase ini Soomaalida digniin nagati. Lankasta mayleesadii Koonfur Galbeed mafadaan. Anin hata may lahaa Jubbalandna isigna ka adkaysada meelin. Weligin ogolaateen haan oo kale Galmudugna isku diida leh. Puntlandna ka adkaysada leh. Ununa ka asturon laga walnay asturadi. Marka maylana ay lasan weelnay. Haddii oo dhan la weela oo dalka dhan basaas la weela ununa rajadan dhimadaas markaas. Laakiin ini ugu yaraan mayla raayis meel oo in sheegada wal ku noolin oo nimanku lah ku horjeeda ini jiran. Way wahaa waxyaalaha oo Farmaajo iyo mayla raayis Khayre ka taamen wal oo mayla raayis in sheegada Soomaalida ha ku gudubti waay. Waana managadaas rii waay, walayo ka riyoodahayaan. Kaliya talisnimo Siyaad Barre ka bahi, 21 sano inta roogi, ya ka bahi, hatana langlang ku weelo ma jara. Langlang ku weelo ma jara. Marka bahaayan walyaraan dhiman, xukuumadda inka liidati oo weligii Soomaaliya ha mara tuutan. Maamulka inka liidati oo weligii Soomaaliya ha mara. Maysin sheegay dalkiisii roogdan, hata madi lamadu hal sano iyo 3 bilood hadda ku bacdee dalkiisin roogdan, hata isin roogdan meel lan bahdoon lan ogmale. Jahwareer siyaasadeed ka jira dalka. Doorasho lan bahdoona. Soomaali may ka liiday 4 sano kasta wal qobay misan qobatoy ini doorasho lan baha. Yeeda liskaba baalmaro haay. May dadka sidii lay gorgideen qabaan. Isidiis, dadka sidii lay gorgideen qabaan. Lan golo lagu qaadi ma jira. Marka kisto mayla raayisa 40 sano lankasta yeeda sugudahay. Haddii yeeda la waayo, mayla raayisa dalka xaaladiis mugdi ka jarta. Mayn malayase ini xarigi Sheekh Mukhtaar iyo injaysideen iyo Al-Shabaab iyo kuwo xag jirka eba isku siyaas ku qaadadeen macnaha. Sheekh Mukhtaar Robow dadku wal in taageerana sidii walaalay sheegay siroonay ini oo in sheegada, maadaama jiri lanki sheegay dhawtiska seeyo, lanki sheegay dhawtiska seeyo mayla raayis nimanku adiga ka tirsanaytay noo qoboy macnaha. Isidis. Muhiimadda taasahayti mayla raayis wal kale mahayna Mukhtaar Robow musharaxiinta kale oo reer Koonfur Galbeed may ku jeelayn. Ama lanka anka dhow ay yalla aragay. Marka haddii oo nimankaasna diidanyiin, Sheekh Mukhtaar diidanyiin, gruupka Villa Soomaaliya fidhina diidanyiin, marka yo Al-Shabaab iyo inta lamida ayna isku mowqif ayin diidasana. Marka mayla raayis runtii may ha ka talagalna khudbad dheer, laakiin mayla raayis way ka talagalay ini oo mayla raayis ana siin akhriyay war saxaafadeedka oo mayla raayis ununta ha ka gebagabaayana munaasabadan kulamo kaan ku badanna weeldhada doogna. Laakiin may sii sheegay ini jabna Sheekh Mukhtaar mayla raayis nabadisu fayley, caafimaad shay edan fayley, walku halaawsan male mayla raayis ini usiirinya oo xurriyadiisan haysana maaye. Marka mayla raayis Nelson Mandela ma hirinaaday 23 sano hirinaaday, laakiin adduunkan ka xabsi dheerayahay dad shayna shaqeeya. Marka mayla raayis Mukhtaar lankow dhimada kor, qofadow dheerada kor, dhoofo kor, wali fadaa kooy kor. Laakiin muhiimad ma fikir shay shaqeeyay, fikir shay shaqeeyay. Una meen baahangnaa haddii reer Koonfur Galbeed ena, haddii reer Koonfur Galbeed ena, ma iska haysan unu nimankun anikiin doora imi in dooras. Tan ma ini adaato ogdaad, anikiin doora imi in dooras. Soomaalida madis aamini waaytiya maylaha keliyay 4.5 oo hatina federaal la jar. Lis aamini waayey oo meel dheer la kashaldhi. Iyo way laha keliyay ha 4.5 federaal la ka daray hatina. Ini lamba mayla raayis goorishay nis maamulo. Lanki la sheendhadi Oo kooxda Muqdisho mayla raas Villa Soomaaliya fadhida sheendhati haddii danaha Koonfur Galbeed iyo danaha Villa Soomaaliya isdhexgalaan, iska darma may suubii kordhis mowqifkiisa qaadado kormeed.
Villa Soomaaliya.
Marka madahaba kan Villa Soomaaliya qaadado marka adanta maka moqon marka waa ini silim fahmaa ani kasheeni deynti likisheeni balikii leeyad marka lankii degle kasheeni marka maduha kor marka danta maka moqon way kaas. Marka mayla raayisa war saxaafadeedkii mayla akhriyaana dadka maqadayna runtii iidan ku xuma waqti dheera la kooy marka may ku cudur daaradeeya waqti badan oon iskeelaan may kala ku digayha ereyga oo marmar una eraanan Koonfur Galbeed Digil Miriflinka badan ma baagata laakiin wala digayeeda ogaadatin dad badan intaas surum dad intaas surumaa may raayana Digil Mirifle la raaya antareen yadala antareen meel kalba ka hadlaasan Koonfur Galbeed yakii filan oo dadkii dhogna aad xusti marka yeedana mayla raayisa hal barado xoogaataas walku gudubay mayla raayisa markii qabiil lahay maata isteeda leey unuuba mayla raayis sheegada hayhano afduubo isteed waay jarkaas ya marka waa idinkaas walaa isin jarjarada doontaan maysiin akhriyay ha in qabay kan war saxaafadeedku akhriyaan in haysma good in haya bismillah. War saxaafadeed 9-ka bisha 11aad 2019-ka. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa ugu duceeyey dhammaan dhibanayaashii ku waxyeeloobay xasuuqii ka dhacay Baydhabo, waxayna Ilaahay uga baryeen dadkii ku dhintay inuu u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad siiyo, kuwa ku hantibeelayna beddel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Ducada kadib, kasoo qaybgalayaasha waxay si siman u cambaareynayaan dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay weli si awood sheegasho ah ugu xiran yahay hogaamiyaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu xasuusinayaa madaxda dowladda federaalka in ay wax ku yihiin dastuurka dalka ayna waajib tahay inay ilaaliyaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa muwaadin kasta xaq siman oo ah in uu wax doorto lana doorto. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali waxay u xirteen ama ay u afduubteen nagu siyaasad ma ahan, taas oo muujinaysa in dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalku xukuumadda maanta jirta ku ilaashanayso danaheeda gaarka ah, sidaasna ay ugu xadgudbayso. Arrintaas oo marka dambe horseedi doonta in shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan madaxda dalka, gaar ahaan kuwa hadda talada haya. Digniin: haddii madaxda qaranka ay ixtiraami waayaan dastuurka ay wax ku yihiin, waxay dhaawac ku noqon doontaa midnimada Soomaaliyeed, waxayna mugdi gelin doontaa Soomaalinimada iyo in mar dambe la is-aamino. Madaxda dowladda federaalka waa inay ogaadaan xilka inuu meerto yahay, laguna xisaabin doono maalinta ay noqotaba qofkii ku xadgudba dastuurka. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in si deg deg ah xorriyaddiisa ay u siiyaan uguna soo celiyaan xorriyaddiisa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed sanadkii tegey, raaligelin iyo magdhow buuxana ay ka bixiyaan xadgudubyadii ay ku sameeyeen shacabka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda federaalka inaysan burburin rajada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in madaxda dowladda federaalka shacabka ay ku dhegaystaan dhego wax maqla. Wabilaahi towfiiq. Xafiiska Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda.
Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.